Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, halkaad nagala socotiin waa channelkeena Shayma Sharaf. Waxaad leeyahay, haddii ay tahay markii koobaad soo booqatid channelkeena, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Caawi toole waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Halkan waxaad uga jeediin dhammaan dumarkii Soomaaliyeed, haweenkii, caruurtii, dhammaan oo u codeynaya amaba u kacsan amaba u ololeynaya ama kasoo horjeeda xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhammaan waxaad u jeediday halkaa wada fadhiya waa dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo caruurtii Soomaaliyeed uu kasoo horjeeda xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in muddo ah ku xirnaa Hargeysa. Dabcan markii koowaad ma aha markii inta la xiray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xiran yahay dowladiisa Somaliland. Dabcan qofka biniaadanka ah waa la xiraa, balse haddii wax lagu waayo waa lasoo daayaa. Waxaynu wada ogsoonnahayba in maxkamadda ay ku weysay wax dembi ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayadoo maxkamaddu ay fasaxday ayaa haddana dib loogu celiyey xabsigii mar labaad. Waxaa halkaa duco gacmaha kor u taagaya dhammaan ardaydii oo dhan oo u duceynaysa samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Qof kasta oo damiir leh ayaa kasoo horjeeda oo diidaya xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Halkan waxay yidhaahdeen "Free Coldoon, free Coldoon", waa dulmi xarigga Coldoon. Dumarkii, caruurtii iyo dhallinyaradiiba way kaceen, waxayna ka dhiidhinayaan xarigga loo geystay dulmiga ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaynu wada ogsoonnahayba in dhammaan gobolada Soomaaliya uu ka jiro dulmi aada iyo aada u fara badan, taas oo lagula kaco ama lagula dhaqmo shacabka ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Khaasatan markaynu kasoo tagno shacab ama dhalinyaro, dadka waxgaradka ah, waxkuyaalka ah ee Soomaalida usoo baxaya ayaa waxaad is leedahay waa la bartilmaamsanayaa, ayadoo ugu horeyso ay ugu horeeyaan shiikhii ugu dambeeyey ee dhowaan la dilay oo ahaa sheikh aada iyo aada u wanaagsanaa, Ilaahay jannay raxmaha siiye, oo la bartilmaamsaday oo sidaa loo cirib tiray. Hadda waa kana Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa nin aada iyo aada u qalbi nadiifo, qalbi wanaagsan ahna nin usoo kacay shacabka Soomaaliyeed. Waa nin qalbi wanaagsan, u codeeya, u gargaara, gacan u fidiya dadka masaakiinta ee tabaalaysan, dadkana tusa, uguna yeera, uguna dhawaaqa dadka samafalka khayrka badan. Waa kana aawi dadkii uu caawin jiray? Yaa maanta toole garab siinaya? Yaase caawinaya masaakiintii? Boos weyn ayuu ugu jiray dadka masaakiinta iyo dadka tabaalaysan. Maanta toole inta uu xirnaa waxaa laga yaabaa dad aad iyo aad u fara badan in uu caawin lahaa dhowrkaasna uu xabsiga maalayacniga ugu jiro. Ayadoo aysan jirin wax dembi ah oo lagu haysto Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaan waxaa idinla wadaagi doonaa dhammaan ardaydii, dhalinyaradii iyo caruurtii ood halkaa uga jeedaan oo u wada jeediin bay la tahay inay leeyihiin waa dulmi xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bal daawadayaal, idinkuna ra'yigiina ka dhiibta oo maxaa isleedihiin, xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon waa dulmi ama waa qalad ama waa sax? Ka ra'yi ahaantayda dulmi weeyaan xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Walaalaha qalbiga, aan idinla wadaago dhalinyaradii, shacabkii iyo caruurtii iyo haweenkii oo ka dhiidhinaya daawada.
Laakiinse annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu reer Burco nahay inaannu wixiina lagu yaqaanay samayno. Waxa weeye ragguna gacanteedaabay ku jiraan, annagaa dhalay. Haddaannu kacnana waxna fadhiisin karaa maba jiraan.
Naagta tidhi carruurteeda maxay dhididayaan? Waxay dhididayaan wixii lagu shubo, waxay dhididayaan wixii ay ku shubay kiristaanku ku shubay, wuxuu dhididayaan wixii uu ku shubay khaniisku ayay dhididayaan oo ka soo baxaya.
Xamar waxay ku rogmatay waa markii ay wadaadada laysay. Goorteeda raggiyo dumarku ma sina, waa raggiyo dumarku ma sina. Goortuu madaxweynihii iyo Siyaad Barre. Muusow, waddankaadaa madaxweyne ka ah, waddankuna gacantaadu ku jiraa. Laba reer baad ka dhexaysaa, reerka layada Garxajisa, reerka leed Habarawal, labaduba waa labadaadii gacmood. Dee iminka cadaadinunbaad ku haysaa reer abtiga inankana ama ilmaabtaad tihiin dee ama abtaadba ama abtuuba kuu yahay. Wax walibana dee wax la heesa geela say kala sarraysaa loo kala gura. Maxkamaddii dhammayd baa fasaxday oo waxba ku weyday. Adiguna iminka dee waxaad ku haysataa waa waxba la'aan. Madaxweynihii waddankana waa tahay. Cadaaladda ogow, kitaabkuna kitaabka wax ka weyne ma jiraan. Qof diintii Ilaahay lagu xidhay.
Waa wixii adduunyada lagu Xamar waxay ku rogmatay waa markii ay wadaadada laysay. Goorteeda raggiyo dumarku ma sina, waa raggiyo dumarku ma sina. Goortuu madaxweynihii Siyaad Barre Cali Xiniin weeye, wuxuu yidhi raggiyo dumarku ma sina. Culimmadii intay baxday, culimmadii sidii loo xasuuqay adigoo diintiina kamay gaban. Waxaan u sheegayaa culimmada laftooda inay mudaharaadaan, culimmadu inay kacdo. Kuwii Xamar ku kacay miyaad ka liidataan? Xamar kuwii kacay ee waxaan ku yidhi baaska lagu googeeyay bacaawa, haddaad dhimantaana geeri xalaalaa dhimanaysaan. Waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay qof ka hor yimi, dee wax alle wuxuu adduunka kula hadhay ma jirto. Gaal qof u hiiliyeyna dee macay taagan yahay waynu garanaynaa. Qof gaal u hiiliyey macuu taagan yahay waynu garanaynaa. Waa adiga arka maantii dunidu nimcay ahayd oo roobbay ahayd oo barwaaqay ahayd maantii Cabdimaalig uu joogay. Maantii Cabdimaalig godka lagu ridayna waa adigaa arka adduunkii nooc u egyahay. Bal intaasa idinku filan. Waxaan Soomaali u sheegayaa meel kastay ku nooshahay way idin arkaan maanta dhibaatada iyo waxa ina haysata. Maalintii diintii hor cagta la geliyey oo kitaabkii Ilaahay lagu xidhay, kitaabkii Ilaahay markii lagu nin gaala looga hiiliyey, abaartii uu idinka arka waxa dhacaya. Anigu saasuu maan idin farayaa, diinta ha loo soo noqdo, Allaha laga cabsado. Madaxweyne waddankaa tahay, u soo noqo habar yar, u soo noqo. Annaga labadeedna labadeedii gacmood baatiin, adna meel nagama jirtid, kana meel nagama jiro. U soo noqo, u soo noqo, shaydaanka iska naaro, cadaaladda dadka ha lagu sugo. Assalaamu calaykum.
Sheegayaa maxay ahayd tolay dumarkii hadlaayey ee miidhiyaha taagnaa ee lahaa Cabdimaalig Muuse Coldoon samafale, ninkaa islaamkaa ee diintu ku milan tahay waa gaal. Waxaan kuu leeyahay walaal, gaal maaha ninkaasi, waa nin islaam oo shahaadanayo Ilaahay iyo rasuulkiisaba qiraya.
Dumarka waxaan leeyahay, ma aha dumar waalidiina, carruurina idinkagama jirto, waa laydinsoo kiraystaa, waanu ognahay iskuulka Abaarsi idinsoo dirtay. Dadka waalidiinta ahi carruurtoodii bay dib u raacayaan, baadariyadda iyo khaniisku waxay u sheegaan ayay weydiinayeen, carruurtoodii bay dib u raacayeen. Laakiin dadka isa soo tubaya miidhiyaha ee leh Cabdimaalig ha naloo xukumo, Cabdimaalig muu soo sawirin kiristanka, ninka khaniiska ah bay la sawiraayeen, carruurtiinu la sawiraayeen ku dhex jiray. Ma soo sawiran Cabdimaalig, iyagaa isa soo sawiray, iyagaa isku soo dhex sawiray. Dadka islaamka ah ee ashahaadanaya waxaan leeyahay, saqiir iyo kabiir ha laga kaco Cabdimaalig, qof waliba meesha uu ka gaadhayo ha uga kaco. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baynu nahay, dad islaama baynu nahay. Waxaa lagu haystaa Cabdimaalig oo keliya. Waar dadkeenna iyo dalkeenna dadka diinta islaamka aan haysan ee dhaqanka xun faafinaya ka qabta ayaa Cabdimaalig lagu haystaa. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ayaa shahaadanaysa ha ka kacaan gacan iyo madaxweynuhuna baryo male, iminka cidi dib u baryi mayso, wanaag waxba waa lagaga waayey. Waxaan leeyahay qof kastaaba meeshiisa ha ka guntado, ha loo kaco diinta islaamka, ha loo kaco diinta islaamka, ha loo kaco. Cabdimaalig waxaa lagu haystaa dulmi, dulmi baa lagu haystaa. Naagahanuna dulmi bay ku hadlayaan, ha xishoodaan, ha xishoodaan, Ilaahay ha ka xishoodaan oo bini'aadanka ha ka xishoodaan oo ha isla yaabaan oo ha ka dhuuntaan dadka intay leeyihiin carruur baa abaarsa naga dhigata. Weligay baan hadday dhigtaan xitaa afkayga ka odhan kareen carruur baa abaarsa naga dhigata, ma odhan kareen. Anigu waan dhuuman lahaa. Waa inaad dhuumataan oo Ilaahay ka baqdaan oo dib u raacdaan awlaadiinna. Haddaad carruur 100% haysataan oo 100% ay muslim yihiin, maxaa carruurta? Weliba waxaan la hadlayaa oo halkan kala hadlayaa oo kale naagta tidhi carruurta dheri waliba wuxuu, naagta Sheekh Maxamed Ismaaciil ku tidhi dheri waliba wuxuu gudihiisa ku jiruu dhididaa. Carruurteeda maxay dhididayaan? Waxay dhididayaan wixii lagu shubo, waxay dhididayaan wixii ay ku shubay kiristaanku ku shubay, wuxuu dhididayaan wixii uu ku shubay khaniisku ayay dhididayaan oo ka soo baxaya.
Cabdimaalig waad dhali karaysaa, oday 100 jira baa tahay maanta, cimri kuuma hana adigana. Dhimashadana aad baad uga xanaaqdaa, waad kala fogtiin dhimashada, dhimashada aad baad uga xanaaqdaa Muusow, laakiin waad dhimanaysaa mar aan dheerayn baad dhimanaysaa, aan weliba salaadaadana lagu tukanayn, aan lagugu tukanayn baad dhimanaysaa, weliba aan lagugu tukanayn. Wallaahi inaan lagugu tukanayn intaa dulmiyadan ku jirta, inaan lagugu tukanayn.
Burcana waxbaa lagu yaqaanaa. Hadday dumarku kacaan waxaa og tihiin inaan wax istaagayaa jirin. Waxa aanu annagu doonaynaa inaannu gacanta la baxno wixii nalagu arki jira inaannu samayno. Muusow, haddaanad faraha kala bixin oo aanad soo daynin Cabdimaalig, maxkamadii baa soo daysay sare. Waxaa haysta ayaad leedahay xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu ma xukunto maxkamadda, adaa waxa weeye waxaan ka dambeeya. Laakiinse annagu waxaanu ballan qaadaynaa haddaannu reer Burco nahay inaannu wixii nalagu yaqaanay samayno. Waxa weeye ragguna gacanteedaabay ku jiraan, annagaa dhalay. Haddaannu kacnana waxna fadhiisin karaa maba jiraan. Marka haddaad nabadgelyada doonayso ood Somaliland doonayso oo doonayso inaad sharaf kaga degto, waxba kuuma hadhine inaad sharaf kaga degto.
Cabdimaalig Muuse Coldooni waad farahaad kala bixi kartaa, waanaad fasixi kartaa, xornimadiisaad sii dayn kartaa. Sababtu tahay wax alla waxaad ku haysaata ma jirto. Diinta Islaamka ayaa lagu xukumay, lagu soo daayay. Wax alla wuxuu mudaro oo lagu hayaana ma jirto.
Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa maalin walba dacwadaha iyo hadalkan maalin walba kuu soo dirna kama soo jawaabtay, dhagahaad cudbi gashatay. Waxaan kuu sheegayaa dalku waxaad doonaysaa inuu annaga nagu burburo, laakiin gacantayda ku burburi maayo, laakiin waxaad doonayso waad helaysaa.
Diinta loo kaco, Allahu akbar! War diinta loo kaco, war diinta loo kaco, war kitaabka boodhka ha laga tumo, kaasaa lagu dhimanayaa ee kitaabka ha laga tumo boodhka. Anigu cid aan kala reebaya ma leh. Rag baa ka dambeeyo, rag buu ka dhashay. Haddaad sii dayn weydo adaa ka sheekayn. Wallaahi dad baa tii fartoodaad qaniini ayaa qaniinaysaani, taada ayaad qaniini doontaa.
Waxaan ka hadlayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Muuse Biixi iyo naagta khaa'imadda ee uu soo diraayo. Khaa'imadda aad soo dirayso, Muusow, anilahayna qora khaniiska iyo taqaanaata diinta gaalkaa fidinaysa, kiristanka fidinaysa, taqaana aan Rabbi aqoonin. Waxaanu ku leenahay, haddaad nin islaamada shahaada si tahay oo aday shahaada islaamka soo gasho, inankaa Muuse, inankaa yara wadaadka shiikha ee taqiiqa Ilaahay diinta Ilaahay ku biyo dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala, haddaad dambi dhaaf doonaysid iska soo daa.